Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Meel kastoo ad naga dheehanaysaan, waa telefishinka caalamiga Universal Studio London iyo barnaamij gaara oo ku saabsan cudurka coronaviruska oo guud ahaanba saameyn ku yeeshay dunidan aynu ku noolnahay. Cudurka coronaviruska waxaa la sheegay inuu bilowday bishii Disembar 2019, waxaana lagu sheegaa inuu ka bilowday magaalo la yidhaha Wuhan oo ku taalla dalka China. Waxaa loo arkayey in cudurkaasi uu yahay mid aan dhib badnayn oo isagu ku ekaan kara China ama waddamada ku xeeran. Dhakhtar lagu magacaabo Lee oo ka mid ah dhakhaatiirta magaalada Wuhan isbitaallada ku yaala ayaa dareemay in uu jiro jermis si deg dega ku faafi kara. Sida warbixinta la qoray ay sheegayso, markii Disembar ay ahayd ee uu arkay, dhakhaatiir kale ayuu la wadaagay, waxaana uu sheegay xaalku inaanu qumanayn oo uu yahay jermis faafaya oo markiiba sambabada abbaaraya. Arrinkaas markii ay isla dhex mareen dhakhaatiirta kale ee China ayaa warbixinta la qoray waxa ay sheegtay in loo arkay inay yihiin niman sheegaya waxaan jirin, kadibna cabsiyo ay soo wajahday dhakhaatiirtaasi kala duwan oo Doctor Lee uu ku jiray. Laakiin cudurku China ayuu kusii dhex faafay intaanu meel kale tegin. Idaacadaha iyo warbaahintu ay ka sheekeeyeen in arrinkaasi uu jiro, laakiin lama malayn sida uu noqon doono iyo xawaaraha uu cudurkaasi ku gaari karo guud ahaanba adduunyada. Bishii February ayaa waxaa dhintay Doctor Lee, waxaana uu u dhintay cudurka coronaviruska oo ku dhacay sida la sheegay. Markii hore cabsi ayaa jirtay, laakiin marka dambe dadka reer China markay ogaadeen kashifaadda uu kashifay cudurkaas iyo sheegista uu sheegay in laga faa'iiday oo markaa la sameeyey ka hortag iyo dadaal, in loo aqoonsaday inuu yahay nin magac weyn ku leh ee waddanka China, Doctor Lee hadduu yahay. Dhowr toddobaad ka hor ayay ahayd markii afadiisii ay dhashay wiil labaad oo caloosha ay ku siday intii uu noolaa. Cudurka coronavirusku markii uu ka bilowday magaalada Wuhan, markiiba faafid xoogle ayaa dhacday. Laanta Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ugu qaabilsan dhinaca caafimaadka WHO markiiba digniin ayay soo saartay bishii Janawari, adduunyada dhan ay ku wargelinayso inuu jiro jermiskaas khatarta ee halista ee orodka badan oo la dadaalo oo lais ilaaliyo, iyadoo weliba aan markaa laga haysan wax macluumaada qaabka iyo sidai xaalkiisu sida uu yahay. Faafid xoogle kadib, iminka waxaynu ku jirnaa 10-ka bisha Sebtembar 2020. Taa macnaheedu waxa weeye bishii 10aad ayuu socdaa cudurku oo aanu istaagin. Mawjadiisii koowaad hakad ayay gashay bishii Juun marka la fiiriyo adduunyada, waxoogaa ay u arkeen in wax ka istaageen, laakiin dib ayuu u laba kacleeyey. Iminka waxaa loo arkaa second wave waxaa la yidhaha ama mawjad labaad inay ka socoto caalamka. Cudurkan isagaahi waa uu ku kala batay adduunyada marka la fiiriyo, maxaa yeeley xilliga uu bilaabanaya bisha December wadamo badan oo ay ka mid yihiin dhinaca waqooyiga America iyo Yurub qabow badan ayaa ka jira, iyadoo loo arko jermiskan viruska inuu yahay mid isagu aad ugu faafa ama joogi kara, waxna qabsan kara, dhibna geysan kara xilliga qaboobaha iyo dhulka qabow iyo xaalku sida uu yahay. Arrinkaasi isagaahi waxa uu keenay in dhimasho badan ay ka dhacdo adduunyada, dad badan uu soo ritay, dad badanna ay ka caafimaadeen. Lama hubo tirooyinka la sheegayo, laakiin waa inta isbitaalada adduunku ay soo gudbiyeen. Dabcan waxaa jira waddan kastoo adduunyada ka mid ee cudurkani uu gaaray inay jiraan dad cudurka ku dhacay oo aanba ogeyn inay cudurkaas uu yahay, kadibna u dhintay. Sida meelaha qaar dunida hormartay liiska laga saaray dad markii hore lagu sheegay inay cudurka coronaviruska u dhinteen, laakiin markii dambe la ogaaday inaanay u dhimanin. Maalinka maanta ah cudurka coronaviruska waxaa lagu sheegaa dadka uu gaaray ama uu ku dhacay 28 milyan oo ruux dad ka badan. Waxa uu ku dhacay oo ka caafimaaday adduunyada oo dhan marka la fiiriyo sida la sheegay 18 milyan dad ka badan. Waxa uu galaaftay oo cudurka u dhintay adduunka oo dhan sida la sheegay 903,000 oo ruux. Cudurkan isaga ah ee marka la fiiriyo ma aanu lahayn xuduud. 188 waddan oo adduunyada ayuu cudurka ku dhacay. Cudurkani uma aaba yeelin waddamada dhaqaalahoodu buuran yahay, waddamada dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay iyo waddamada fakriga intaba. Laakiin waxay u muuqataa waddamada inuu aad uga xoog batay xagga dhimashada ee marka la fiiriyo dalalka jeebkooda uu buuraa, laakiin looma fasiri karo in viruska uu jecel yahay dadka maalqabeenka ah, laakiin waxaa loo fasiri karaa xilliga uu bilowday iyo qaboobaha, iyadoo weliba saynisyahanada iyo dhakhaatiirta laftooda markay ay ka sheekeynayaan ay aad ugu jahawareereen markii hore cudurkan iyo xaaladiisa. Waxaa ugu daran Latin America, dhulka laisku yidhaahdo waa waqooyiga America, waa xaggii Maraykanka. Waxaa jira xagga bartamaha America iyo koonfurta America. Dadka uu uga dhacay guud ahaan marka la fiiriyo waa 14,362,000 oo ruux dad ka badan. Bal hadda u fiirso, 14 milyan waa Latin America weeyaan. Latin America dadka uu uga dhintay half milyan ama nus milyon ama 500,000 oo ruux ayay madaxa la galeen. Waa waddamadaas oo keliya. Marka la fiiriyo qaaradda Africa, Cudurku waxa uu ku dhacay 1,314,613 ruux. Waa tiradii ugu dambeysay ee qaaradda Africa. Qaaradda Africa waxaa uga dhintay cudurka 31,709 ruux. Marka la fiiriyo dadka Africa ka dhintay iyo marka la fiiriyo dadka uu ku dhacay, way kala fog yihiin. Laakiin waddanka South Africa ayaa 600,000 dad ka badan uu ku dhacay, taasoo marka u fasirmaysa qaaradda Africa kala bar cudurka South Africa ayuu dadkeeda ku dhacay. Markaynu fiirino waddamada reer Yurub, cudurku 4 milyan dad madaxa la galay tira ahaan ayuu cudurku ku dhacay. Waa qaaradda Yurub oo dhan. Waxaa cudurka uga dhintay qaaradda Yurub dad gaaraya 212,469 ruux. Marka taa macnaheedu waxa weeye, qaaradda Yurub marka la fiiriyo dadka ka dhintay waa 212,000, 12,000 oo ruux, dadku uga dhacana waa ilaa 4 milyan. Haddaba uma fiirinayaan adduunyadu marka ay nimankan saynisyahanadu sheegayaan sida loo kala dhimasho badsaday iyo sida loo kala isroodid badsaday, kama fiiriyaan. Waxay ka fiirinayaan tirada dadka waddankaas 100,000 ee ruux in mise qofuu ku dhacay. Hindiya marka hadda la fiiriyo, dalka labaad ayay noqotay. 4 milyan oo ruux ayuu cudurku ku dhacay dadka badan waa Hindiya, oo Maraykanka ayaa kow ahoo 6 milyan ku dhacday. Laakiin Hindiya dadka ka dhintay 73,000 ayaa lagu sheegaa. Marka isuma dhowa tirada dadka uu soo ritay iyo dadka waddanka laftiisa tiradiisu waa waddanka labaad ee ugu dadka badan. Waxaana loo tirinayaa intii dambey furfurnaanta sameeyeen inay keentay in tiro badan oo dada cudurka uga dhaco. Waxaa jira waddamo la yidhaahdo Oceania iyo others ama waddamada kale. Iyaga tiradooda ma badna xagga kudhicidda iyo xagga dhimashada. 31,774 ayuu ku dhacay waddamadaas Oceania iyo others la yidhaahdo, waxaana uga dhintay 834 ruux. Waxaa ka mid ah Australia, New Zealand, Papua New Guinea, French Polynesia. Dhulkaas kuma aanu badnayn. Waxa ugu badan waa waddanka Australia oo dad ka badan 26,000 uu uga dhacay, dadka uu ka dilayna 770 ruux qiyaastii waddanka Australia. Laakiin waddanka New Zealand oo kale dadka uu ku dhacay 1,400 iyo xoogaa, dadka ka dhintana 23, 24. Taa marka waxay ku tusinaysaa Ilaahay baa dadka dila nooleeya, laakiin waddamo aad u dadaalaa jiro dadka kale ilaaliya. Sababta cudurkan looma haynin wax daawo ah, wax talaalana looma hayn. Waa la wareeray. Waxaa la yidhi daawadiisu guryaha lagu jiro, hala kala fogaado, hala xiro iskuullada, shaqooyinka hala xiro, ganacsiga hala xiro. Intaa uun bay ku soo aruurtay, laakiin ma jirinin. Iminka ayaa waxaa jira dadaallo xoog leh oo xagga tallaalka ah oo ay wadaan ilaa iyo waddamo dhowra. 100 tallaal ayaa isbarbar socota. Waxaa ugu xoog badan 33 tallaal. Maraykanka saddex kambani ayaa ku howlan. Waddankan UK, jaamacadda Oxford iyo sharikad la yidhaahdo AstraZeneca ayaa iyaguna wada barnaamij ballaaran oo xagga tallaalka. Ruushka horeyba u sheegay inay soo saareen, walow nimankan saynisyahanada reer galbeedka iyo WHO ay sheegeen in laga fiirsadoon dadka lagu dadejin. Laakiin madaxweynaha Russia Vladimir Putin waxa uu yidhi labadeyda hablood mid ka mid ah ayaa lagu tallaalay tallaalka Russia soo saartay. Heerkulka jirkeeda uunbaa kor u kacay, laakiin wuu wanaagsan yahay. Dhakhaatiirta ayaanu ku bilaabaynaa bisha Oktoobarna shacabka Russia ayaa lagu bilaabaya. Russia markaad fiirisaan daawadayaal, 1 milyan dad ah ayuu cudurku soo ritay, wax yar ayaa la socda. Dadka uga dhintana 17,800 kama badna. Eeg, tiradu aaday u yartaa, walow la dhihi karo waddamada qaar ee tiro sugan lama sheegi karo. Waddamadu laba si ayay u kala baxaan: qaar aan tirada sheegi karin iyo qaar dabcan aan doonaynin inay tirada sheegaan. Waddanka uu cudurku ka bilowday China, 84,000 ayay sheegeen inuu cudurka uu ku dhacay, 4,600na inay ka dhimato China. Taas marka waxay ku tusinaysaa in China ay sheegtay inay waddo tallaalkeedii uu meel fiican u marayo. Maraykanka iyo Canada iyo UK ayaa waxay ku eedeeyeen China iyo Russia, waa laba eedoo kala duwan, inay jabsanayeen shaybaarada lagu diyaarinayo tallaalka cudurka coronaviruska. Laakiin Russia ayaa hadashay, wasaaraddeeda caafimaadka waxay tidhi maadaama aan anagu aqoon leenahay, saynisyahanana aan haysanno, sababaanu u jabsanno shaybaaraa ma jirto. Annagaaba ku guulaysanay oo macadka lagu magacaabo Gamaleya ayaa lagu diyaariyey oo tallaalkoodii wuu soo baxay. Laakiin reer galbeedka waxay yidhaahdeen ha laga fiirsado, yaan lagu degdegin. WHO wadahadal ayay la gashay Russia maamulayaashooda caafimaadka in la dhammaystiro tallaalka oo wakhti yar aan la siin, wakhti badan la siiyo. Arrinka Maraykanka ka yaabiye waxa weeye, daawadayaal, adinkoo barnaamijkan igala qayb qaadan doona ila wadaagaya, madaxweynaha waddanka Maraykanka aad buu u sahladay cudurkan coronaviruska. Buug ayaa jira Soo baxaya bishan 15-keeda oo qoray nin lagu magacaabo Bob Woodward, oo ahaa nin isagu journaliste ah muddo dheer, oo ah ninkii kashifay ceebtii Watergate ee Maraykanka. Buuggiisa waxaa ku qoran 18 jeer ayuu waraystay Donald J Trump. Wuxuu u sheegay siyaabo kala duwan. Wuxuu yidhi cudurkan, wuxuu ku tilmaamay Donald Trump inuu yahay hergeb, wuxuu ku tilmaamay inuuna wax dhiba lahayn. Marna wuxuu yidhi cudurkan inuu dhib leeyahay aniga waa ogahay Donald Trump ahaan, laakiin shacabkayga inay walaacaan oo ay cabsadaan ma jecli. Wuxuu yidhi waa cudur iska yimid. Wuxuu yidhi waa cudur iska baxaya. Waxa uu yidhi afka iyo sanka yaan la xiranin ee yaan la kala fogaanin. Waxay mar walba iskhilaafsanaayeen nimankan Aqalka Cad u qaabilsan arrimaha coronaviruska oo ugu sarreeyo ninka lagu magacaabo Dr Anthony Fauci. Raggaasi waxay ku dagaalameen in dadku sanka iyo afka inay xirtaan Maraykanka, laakiin isagu uma arkaynin. Khilaafkaasi waxa uu keenay in dad badani ay dayacmaan ee waddanka Maraykanka ah, in maantay Maraykanka dad 6.5 milyan ku dhow cudurka uu ku dhaco, in dad 200,000 ku dhow cudurku ay u dhintaan, inuu maalin walba ku faafayo isteedyadii Maraykanka. Dhib badan ayaa jira, waxaana loo tirinayaa khilaafka madaxweynaha iyo ragga guddiga ee Aqalka Cad iyo dhakhaatiirta. Waxaa kaloo jira madaxweyne kale oo lagu magacaabo Jair Bolsonaro oo u dhashay dalka Brazil ayaa isaguna waxa uu qabay fikirka Donald J Trump. Wuxuu yidhi waa hergeb caadiya, reer Brazil guryaha ka soo baxaan, ha shaqeeyaan, iskuullada ha la aado, dadkii aan la kala celinin. Maanta waxa ay keentay Brazil in ilaa iyo 4 milyan ee dheeraad cudurka uu ku dhaco. Waa waddan dad badan oo dhaqaalahiisana ay degan yihiin. Waa waddan 128,000 oo qof uu ka dilay. Jair Bolsonaro lafahantiisa ayuu 7-dii Juulaay ku dhacay. Dadka ayuu dhex socday isagoo sankii afku aanu u xireen. Maxkamad sare oo ku taalla magaalada Brazilia ayaa soo saartay amar ah inuu Jair Bolsonaro sankii afka xirto, dadka aanu ku neefsanin. Wuxuu yidhi isagii Donald J Trump waxay yidhahdeen kaniinkan lagu magacaabo hydroxychloroquine oo malariyada ayaa daawo u ah, dadka ha ka dhargaan. Laakiin arrintaas waxaa ka deeriyey saynisyahanada adduunka iyo WHO, laanta caafimaadka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa. Waxaa la yidhi qof coronavirus qaba hadduu hydroxychloroquine qaato, wadnaha ayaa shiiqaya, neefta ayaa ku dhegeysa, waana dhimanaya. Waxaa kaloo jira, daawadayaal, dad badan. Waxaa Soomaalidu tirahdaa nin buu ka boqol u talisay. Dadyowga adduunku meel kasta ay joogaan waxay isu sheeg sheegaan wararka sida Soomaalida oo kale: waxaas ha la cuno, waxaas ha la cabo, saan ha la yeelo, ha la ishuuriyo, ha la is uumiyo, saliid ha la cabo, kiniinkaas hebel ha la cabo. Dad ayaa jira lagula taliya inay cabaan kaadida looda. Waxyaabahaas layskula taliyo dad cabay ama cunay ayaa jira oo ilaa 800 oo ruux ka badan adduunyada oo dhintay kadib markii la yidhi cudurka coronavirus waxaas uga hortaga. Dalka Soomaaliya waxa uu ka mid yahay waddamada cudurka uu ka dhacay. Warbixinta ku jirta cudurka coronaviruska guddiga mar walba soo saara 24-kii saacba waxa ay qoreen 3,362 ruux oo Soomaaliya in cudurka uu ku dhacay, 2,738 inay ka caafimaadeen, 97 ruux oo Soomaalihii cudurka inay u dhinteen. Soomaaliya gudaheeda ayaa laga hadlaya, dabcan dibadda laga hadli maayo. Marka la fiiriyo, Soomaliya waxay ka mid tahay wadamada aan haysan qalabka dadka lagu eegayo. Qofka laftiisa haddii hargabhayo, haddii wax kala hayaan, ma kala garan karo. Arrimahaasuna waa jiraan. Guud ahaan Africana iyo wadamo badan oo wadamada soo koraya ah qalabkii ayaan jirin lagu eegi lahaa in dadkani cudurka ay qabaan iyo in kale. Taa lafteedu waxa ay keentay in culays badan uu yimaado. Waxaa kale oo jira, daawadayaal, wadamada kuleelaha ah sida Bariga Dhexe oo kale. Soomaaliya iminka aad ay u kululaatay, Jabuuti, wadamadan kale Africa. Eeg Africa oo dhan inta wadan ee ka jirta dadka la sheegay waa 1,314,000 intuu ku dhacay. Africa oo dhanna 31,000 baa la yiri. Wadamadan marka la fiiriyo, Syria iyo Yemen oo dagaaladu ay aafeeyeen oo dadku aanay caafimaad haysan oo dadku aanay waxba haysan, Allah awoodale ayaa ka badbaadiyey oo maantay marka aad fiirisid waxay la mid yihiin waxaan waxba aysan ka dhicin oo kale. Markaas guud ahaanba cudurkan si deg dega ayuu ku faafaa. Mawjadiisa labaad aad ayay u jirtaa. Waddanka UK ra-iisul wasaarahoodu shalay ayuu hadlay. Waxa uu sheegay in mawjad labaad laga cabsi qabo, in aan la doonaynin sidii hore loo xayirmin inaan loo xayirmin, in dadku ay dadaalaan, in lays ilaaliyo, in la kala fogaado, sanka afka in la xirto, in kulamada dadku ay yeelanayaan lix lix inaanay ka badan, lixlixda laftooda hoosta inaanay iska gelin. Laakiin dad Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan hoosta ayay isaga jiraan, sankiya afkuna waa furan yahay. Arrintaasina waa khatar. Waxaa qofka la ganaaxayaa 1000 gini ayaa la ganaaxayaa. Dadka qaar xabsi ayay mudan karaan.
Marka waxaa fiican in laga faa'iidaysto fursadaha oo ah baac mushtarka Soomaaliyeed in meelahoodana ay dadka kala fogeeyaan, dadka isku xoonsanna ay kala fogeeyaan, dadkana ay u sheegaan inay afka iyo sanka xirtaan. Haddii arrimahaas aanay dhicin, cudurkii degdeg ayuu ku faafaya, waana khatar. Telefoonka ayaad igala qayb qaadan kartaan adinkoo ah dadka Soomaaliyeed, dadka cudurkani uu ku dhacay haddaad og tahay, adigu qof uu ku dhacay, adiga hadduu kugu dhacay, wixii fariina ee aad bulshada usoo gudbinaysaan intaba waa laga maarmaan. Laynka ugu horreeya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa hagaag daawadayaal, ka qayb qaata cudurka coronaviruska. Allah naga najeeyo. Waa cudur aad u dhib badan, waa cudur faafidiisu ay degdeg tahay, maxaa yeele cuduradan looma hayo wax daawaa. Hadda tallaalka socda, waxaa laga yaabaa tallaalka ugu horeeya inuu yimaado 2021-ka horraantiisa, lama hubo. Tallaalka laftiisa layskuma hadlayn karo. Laanta Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa ugu qaabilsan caafimaadka WHO toddobaadyo ka hor waxa ay sheegtay in ilaa 2 sano oo soo socota cudurkana adduunka uga dhammaan karo, laakiin saynis yahano kale iyo dhakhaatiir ayaa waxay yidhahdeen arrintaasi uma malayno, cudurkani waa jiraya, sida yacni hergabka u jiro ayuu u jirayaa, ee cudurkan rabaayad ha laga dhigto. Oo sidee rabaayad looga dhiganaya? Waxa weeye in lays ilaaliyo, la feejignaado, sankii afku ay mar walbaba xiraadaan. Yacni hadda kadib inta aad nooshahay ayay ka dhigan tahay sankaaga afkaaga waa kuu xiraadaan. Kalena la kala fogaado, yaan laisku dhowaanin, nadaafaddana ha lagu dadaalo, gacmaha mar walba ha layska dhaqo. Gacmuhu way socod badan yihiin, meelay taabanayaan, meelay cuskanayaan, meel bay laalayaan, waxbay jeeb kala baxayaan, waxbay mar kasta gacmaha in la dhaqdo, maxaa yeele meel la taabta ayaa taabanaysaa, adigana waa lagu taabanaya. Ilaahay baanu baryaynaa oo waxaan barnaamijkan mar walba ku xirnaa annagoo kariimkeenna kaashanayna, kaalinteenna aan ka qaadano ka hortaga coronavirus. Laakiin coronavirus ma sahlana, aad buu khatar u yahay. Soomaalidu xaflada ayay dhigataa, xafladaha hala joojiyo. Sharci ayaa ka jira UK. UK xaflado badan bay dhigaan. Sharciga ka jira waxa uu yahay oo booliska amar lagu siiyey, haddii la tago meel laga abaabulay xaflad aan sharci ahayn, qolada abaabushay 10,000 oo gini ama 10,000 oo pound ayaa la ganaaxaya. Dadka ka qayb galay ganaax gaara ayaa la saaraya. Maxaa marka kalifay in xaflada laysugu yimaado? Intii hadda coronaviruska uu jiray, aroosyo badan ayaa dhacay oo aan laysugu imaan. Si tartiibaa laysugu yimid, dhowr qofood oo kooban oo kale fog, wiilka iyo gabadhaasa israba. Wiilyahow, haye, raalli ma ku tahay inaad saas iyo saas yeeshid? Intaasay meher ku yahay, ma ogoshahay? Gabadhii walaayadeedii waa la dhiibay, saasaa lagu kala tegey. Kharashkii waa yaraaday, ducadiina waa badatay, farxaddiina waa badatay. Laakiin inaan laysu imaaninoo gebgeb iyo qaxqax iyo oo dad caafimaad qabay inaan inta lasoo dhex galo iyadoo coronavirus la qabo in la ibtileeyo, la balaayeeyo, waa khatar. Habeen walba newska waxaan ka sheegnaa xaflad ayaa la isugu yimid, 70 qofaa timid, markii guryaha ay tageen 50 waa jiranta, markay imaanayeenna waa caafimaad qabeen, waa la isqabadsiiyey, sababto waa la isku naafsanaya. Marka daawadayaal, waxaan rajaynayaa in ubadka loo hiliyo, aabbuhu inuu u hiliyo hooyada iyo ubadka, hooyadu inay u hiliso aabbaha iyo ubadka. Shiishadaha inaan la tegin, Maraykanka ilaa Canada ilaa Yurub, meel walba shiishadaha ayaa la tagaa, ilaa Bariga Dhexe, Soomaaliya waa la galay, waxbaa la cabay, waa la isku buufiyey. Aabbe qiiq labisan ayaa hooyadii iyo ilmihii oo masaakiina guriga ugu imanaya, halkaa ayaa cudurkii ka dhacaya. Hooyadii lafteedii meelaha way tegeysaa, iyadoo labisan qiiqii ayay aabbihii ilmihii usoo laabanaysaa. Arrintaasi ma qumana, mana fiicna, iyadoo awalba awal ay ahayd, haddana kuma sii jirto. Daawadayaal, u ciidami caafimaadkaaga oo allabariga badi oo nadaafadda ku dadaal. Iskuulladii ayaa la furay, jaamicadihii ayaa la furay. Ubadka in aad loogu dadaalo, lala socdo sii socodkooda, soo socodkooda, ee caafimaadkooda intay iskuulka joogaan. Dabcan iskuulka ayaa mas-uulka ah, arrintaasina waa lagama maarmaan. Ha la dadaalo oo aan noqono dad ka faa'iidaysta barnaamijyadan ee wacyigelinta oo kale. Cudurkani aad ayuu u dheeraya, xawaarihiisu ma sahlana, aad buu u ordaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haa, codkaaga kor igu qaad, magacaagii, halkaad joogtid?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waxaan joogaa Kismaayo.
Kismaayo, soo dhowow, haye.
Aad baan u dhawaa barnaamijkan, aad baan noogu qancisay, aad baan noogu qancisay. Annaga xaggeenu aad buu ugu yaryahay, ma garan.
Maasha Allah, wuu yar yahay. Marka ka waran magaalada dhaqdhaqaaqeeda iyo dadka siday u kala fog yihiin iyo sida laysu salaamo?
Magaalada dhaqdhaqaaqeeda aad buu u fiican yahay.
Haye, dadku markay isssalaamayaan way kala fog yihiin.
Aad iyo aad, aad bay u kala fogaadaan, aad bay u kala fogaadaan. Waa waxaa wax gacanta lisma geliyo.
Aad iyo aad, nadaafadda in lagu dadaalo. Dadka dad isu jecel ayaa kala fogaada, dadka dad isu jecel baa kala fogaada, ma fahamtay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maxaad fari lahayd bulshada aad la joogtid?
Bulshada aan la joogo waxaan fari lahaa baalka weli uma dhammaan, waa dalka qaarkii waa lagu sheegaa. Waxaan jeclaan lahaa in la kala taxadaro. Ilaahay naga qabtay, baalka waa cudur dilaa.
Maya, ma sahlana. Aadaa u mahadsanta adoo xaggaa jooga inaa qofka ugu horreysa noqotid oo ku faraxsanaa biidnillah keena. Kulligeen Allah naga badbaadiyo.
Hey, waa kaa de, waxaan ku magac dheeraa Xuuriyo Buulada Xaajiga.
Yah, waagaag, aad buu umahadsan yahay. Barnaamijka ayuu igala qayb galay, waa la duceeyey. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Waagaag daawadayaal, cudurka coronaviruska Allah naga badbaadiyo, arrin sahlan maaha. Tallaalka ayaa laga sheekeeyey in uu imanayo sida ay wadaan qolyaha ku howlan ilaa 2021-ka horraanteeda, iyadoo weliba ay dhakhaatiirtu sheegayaan in cudurkani uu jirayo oo tallaalka lagu laalaaban karo, laakiin cudurkani aanu maqnaan karin. UK waxa ay saadaalisay xilliga qaboobaha winterka in ilaa 120,000 oo ruux ay ku dhiman karto, isagoo kusoo gamban kara hergebka. Inay dadku is-ilaaliyaan oo ay feejignaadaan waa lagama maarmaan. Cudurkani wuxuu jecel yahay qabowga. Warbixin ayaa jirta ka timid dalka China, magaalada Beijing, suuq weyn oo ku yaala oo magaalada 80% xarunta China isagu yacni siiya wax walbay u baahan yihiin. Qaybta salmoonka, kalluunka, qaybta salmoonka ayaa waxaa laga arkay virus la dhashay, sida ay sheegeen, coronavirus. Coronavirus toos maaha, waa mid kaloo la socda. Magacyo ayay ku sheegeen lasoo gaabiyey sida H1 iyo N1 iyo E4, oo culayskiisa ayuu lahaa. Wuxuu jecel yahay dhulka qaboobaha ah, yani meelaha freezinka, warshadaha ee xoolaha lagu qalo oo kale, waxyaabahan cuntada ee la qaboojiyo iyo meelahaas iyo dadka ka shaqeeyaba. Jarmalka oo kale, meelo laga shaqeeyo oo ay dadku doofaarka ku qalaan ayuu aad uga dilaacay, oo ay ka shaqeeyaan dadkan ka yimid Poland iyo Romania. Waa la xiray dhammaan warshadahaas. Dadkuna guryaha si badan ayay u deganaayeen, oo halkii guryaha laga yaaba dadba inay deganaayeen, iyadana aada loo karantiila. Jarmalku waxa uu ka mid yahay waddanka koowaad ama labaada lagu sheegay ee qaybtii koowaad ee cudurka aad ula dadaalay, aqoontoodana kaashaday, taxadarna sameeyey. 9,200 ayaa uga dhintay Jarmalka oo dhan, oo ilaa 83 milyan ka badan. Marka meelaha qabowga ayuu jecel yahay. Hadda xilli qabowna wuu ka bilaabanaya Yurub iyo America iyo meelo badan. Taa lafteeda taxadarkeeda ayay rabtaa. Dadkana waxaa laga rabaa inay islaaliyaan. Annaga waxaana quseeya, Soomaali baa nahay, inaynu islaalino, Ilaahay aan barino, nadaafadda aan ku dadaalno, aanan sahlanin arrinkan isu dhowaanshaha. Maxaa yeeley isu dhowaashuhu waa khatar. Meelaha laga qaado waa meelaha laysugu yimaado, jiimamka oo kale, restaurantiyada oo kale, suuqyada wax laga iibsado. Marka aad joogtaan moolasha waaweyn, escalatorska, jaranjarada socoto oo kale, gacanta aad saartid haddaan gloves kuugu jirin, adoo gacantii saaray oo gacantii saaray oo gacantii saarad, marka dambe afkii sanka la aadiyey indhaha, arrintaasi waa khatar, ha la iska ilaaliyo, gloves ha la qaato. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa hagaag, hadduu kaa go'o daawade, ku soo laabo. Allaha naga badbaadiyo cudurkan coronaviruska iyo saameynta guud ahaanba ee uu ku leeyahay adduunka. Dad magac leh ayuu cudurkani ku dhacay oo ka bogsooday. Runtii waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha waddanka UK, Boris Johnson, 27-kii March ayuu ku dhacay, laakiin waa uu isbitaal ayuu u galay, uu ka soo baxay. Iminka shalay dadka ayuu la hadlay, isagoo aad ugala dadaalayey arrimahan cudurka coronaviruska iyo sidii laysaga ilaalin lahaa iyo sidii dalkana dhaqaalihiisu aanu u baabi'in, dadkuna ay u dadaalaan, iskuulladii jaamacadihiina in la furayo. Prince Charles oo ah wiil ay dhashay boqoradda waddankan ayuu ku dhacay oo ka caafimaaday. Dadka kale oo uu ku dhacay adduunyada, madaxweynaha waddankaasi Brazil, Jair Bolsonaro, ayuu ku dhacay, waa uu ka caafimaaday. Waxa uu ku dhacay ra-iisul wasaaraha waddanka Russia, waa uu ku dhacay. Waxa uu ku dhacay ra-iisul wasaaraha waddanka Burkina Faso. Waxa uu ku dhacay dad kale oo magac leh. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Ya.
Magacaaga iyo halkaad joogtid?
Waxaan joogaa Kenya aan jooga meesha Samburu County.
Ka waran meeshaas, cudurka coronavirusku ma ka jiraa?
Maya, kama jira, halkan kama jira, weli waxba laguma arkin.
Laakiin dadku ma is ilaalinayaan mase hoostay isaga jiraan?
Nabadgelya ma arkin ya.
Dadku ma hoostay isaga jiraan mase waa kala fog yihiin?
Meesha aan joogo dadka aad iyo aad u taxtiraae. Marka weli Ilaahay waa naga nabadgeliy, weli nama soo gaarin.
Ha la is ilaaliyo, ha la ducaysto, mar walba nadaafadda ha lagu dadaalo. Dadka kula degan oo Soomaalida la hadal, la sheekaysaya.
Haa, waa saas, Soomaalida dadka dhamaal kulli waan la hadlnaa.
Aadaa u mahadsan tahay adigoo Kenya jooga. Allah idinka badbaadiyo cudurkaas.
Adaa mudan walaal, waa mahadsan tahay.
Haye walaal, haye walaal. Daawadayaal, dadka kale ee uu ku dhacay runtii waxaa ka mid a ninka Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ugu qaabilsan barnaamijka cuntada dunida, WFP, David Beasley ayaa la yihahdaa. Ninka Midowda Yurub ugu qaabilsan wadahadalka iminka aan ka sheekeynayna Midowda Yurub waxaa la yihahdaa Michel Barnier.
Dad badan ayaa jira oo uu ku dhacay. Waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolka Riyaad ee boqortooyada Sacuudi Arabiya, Sultan Faysal bin Bandar bin Cabdilcasiis Aala Sacuud. Dad badan oo sidaasa ayuu ku dhacay, waa Ilahay waa ka caafimaad siiyey. Laakiin waxaa jira tirooyinka mar walba isbitaalladu ay soo gudbinayaan inay weheliyaan tirooyin aan lahayn oo dadkii ku dhintay ah. Bilmatel UK 5000 oo ruux ayaa liiska ku dhintay cudurka coronaviruska laga saaray toddobaadyo ka hor. Waxaa la sheegay dadkaas cudurku waa ku dhacay, laakiin isaga umaanay dhiman, cudurro kale ayay u dhinteen. Marka tirada UK guud ahaan waxay ahayd awal 46,000, iminka waa 41,551. Marka lama helin fursad lagu sii kala ogaado adduunka oo dhan isbitaalba isbitaal ee arrinkan isaga ah, maxaa yeele waxay ahayd mawjad socoto maalin walba intaasoo kunaa dhimanaysa. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, magacaaga, halkaad joogtid?
Waxaa lay dhahaa Maryan Yuusuf, waxaan deganahay Sweden.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Sweden cudurka coronaviruska iyo Soomaalida ka waran xaalka, Maryan?
Waa hadda xaafadan joogno way roonta, hadda waa qaylo xasilan tahay.
Haye.
Balse waa jiraa, weli kama dhammaanin, wadanka kama dhammaan, wuu jiraa. Marka Ilaahay naga dulqaado. Waxaan la leeyahay Soomaalida waa inay dadaalaan. Ilaahay dadaalka wuu faray. Ilaahay wuxuu yiri dadaal, anna waa idinla jiraa. Waa inaad dadaashiin. Cudurkan cudur jira waaye. Waa inaad gacnaha iska nadiifidiin, waa inaad foojignaatiin oodnaan isdhiganina.
Xaafadda aad degan tahay, aan qaraaxaysano, aan waktiga wada dilno, aan idin soo maro, shaah noogu tuur, qaxwo keen, xalwo keen, arrintaas ma jirto?
Siday u jirtaa aad u sheega, sidaad u sheega, saad u taqaanaa ma la yaabanaha, way jirtaa. Marka waxa waaye.
Iyadoo xalwo lasoo doontay iyo buskud in coronavirus lala laabto soo ma dhici karto?
Haa, saas waaye.
Marka maxaad u jeedinaya bulshada reer Sweden iyo guud ahaanba Soomaali ee ku maqlaysa?
Waxaan u jeedinayaa cudurkan cudur Ilaahay keeno waaye. Allah naga dulqaado, Ilaahayna ha naga dhameeyo. Waa inaad dadaashiin sida Ilaahayba uuna faray, inaad dadaalno waaye ood iska ilaalisiin oon maaragtay dhexgalka la yareeyo oo la foojignaado. Sidaasaan faraa Soomaalida.
Aadaa u mahadsan tahay, Maryan, adoo barnaamijyo kalena igala qayb qaatay. Waa kuu mahad celinaya. Reer Sweden iyo guud ahaanba bulshadaba Ilaahay inuu ka badbaadiyo ayaanu ku ducaynaynaa. Daawadayaal, cudurka coronavirusku saameynta uu leeyahay waxa weeye in la kala fogaado oo la is ilaaliyo. Daawo kale weli ma jirto. Kala fogaanshaha iyo nadaafadda iyo sankiiyo afka in la xirto unbaa la doonayaa. Arrimahaas waa arrimaha keliya ee hadda laysku baraarujiyo meel kasta oo la joogo. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa, annaga ayay noqosaysaa Soomaali, in dadaal la muujiyo. Dad ayaa aaminsan cudurkan in loogu talagalay dadka aan muslimka ahayn. Waxaas waxba kama jiraan. Qof kasta ayaa u dhimanayo ku dhaco. Waxaa kaloo dadku qabaan dadka da'da inay u badan yihiin. Dabcan yes, waa u badan yihiin, laakiin dadka da'da dhexa iyo dad yarba way ku dhinteen. Waxaa qofkii ugu yaraa uu ahaa markii hore qof 9 iyo 13 jira oo Soomaaliya, wiil 13 jira oo Soomaaliya UK. Laakiin waxaa jira canug baby ah oo dhashay maalmo dhalanaa oo laga arkay. Canugaas waxaa laysku raacay xagga qolada baaraysa in uu ka qaadi karay dadka dhaliyey hooyadii. Waxaa kaloo jira isbital ku yaalla, sidaan barnaamij hore ku sheegnay, waddanka Romania, 10 canug oo wakhtiyo isu dhow dhashay, 10-kaba waa laga helay. Hooyooyinkoodna waa laga baaray, ma qabaan. Dadka staafka ama shaqaalaha dhalinayay ayaa arrinkaas qabadsiiyey. Su-aal ayaa timid: xayawaanku ma qabadsiin karaa dadka? Dumad ama mukulaal UK ayaa qofkii iska lahaa uu qabadsiiyey dumaddii. Qolyaha xayawaanaadku way yimaadeen, way arkeen, daawo ayay u bilaabeen. Qofkii iska lahaa mukulaasha waxaa loo sheegay inuu iska fogeeyo mukulaasha markay guriga joogaan, ayn hoosta iska gelin. Waxaa kaloo loo sheegay mukulaasha guriga in ay joogto, laakiin haddii ay guriga dhibsato aanu guriga ku haynin ee dibadda uu ku soo wareejiyo, maxaa yeeley waa xayawaan, xuquuq bay leedahay ayaa loo sheegay. Marka waxaa dhakhaatiirtu ay sheegeen xayawaanka in la qabadsii karo, laakiin xayawaanku uusan dadka qabadsii karin. Waxaa taa lagu ogaaday xero ku taalla Maraykanka, New York, oo xoolaha lagu hayo, xayawaanaadka aan idhaahdo, sida libaaxa ama shabeelka, ayaa dhowr shabeel iyo libaaxyo laga helay. Waxaana la ogaaday qof ka mida dadka xanaaneeya inuu iyaga qabadsiiyey. Marka bini aadamku xayawaanka waa qabadsii karaa, laakiin xayawaanku coronaviruska dadka ma qabadsii karo. Taas dhakhaatiirta ayaa sheegay. Laakiin haddana dadaal oo xayawaanka hoosta ha ka gelin oo sida dadka aad uga fogaanaysid daawada uga fogow, maalina ma hubtid xaalku sida uu noqonayo. Ilahay waxaynu ka baryaynaa caafimaad qab iyo badqab iyo in cudurkan coronaviruska Uu naga najeeyo. Meel kastoo aan joognana dadaal ayaa loo baahanya. Waxaan mar kale ku celinayaa, anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, maadaama aan bulshadeeda Soomaaliyeed xoogaal u ahay, in la kala fogaado, in la is ilaaliyo. Mawjadiisii labaad cudurka way soo bilaabatay, hadda hawada qabow ayay ku sii socotaa, xaaladaasina ma qumana. Markaan arkay socdaal badan oo aan sameeyey, dadka hoosta ayay isaga jiraan, sankii afka uma xira. Midda kale, Soomaalidu markay hadlayso aaday u qaylisaa. Qofku markuu qayliyo neeftiisu ilaa 2 mitir bay gaaraysaa. Arrintaas lafteedu waa khatar. Beec mushtarkana, si aan beec mushtarkaaga lagaaga xirin, dadka kala fogeeya, sankii afka ku qasba inay xiraadaan. Arrintaasi khatar wey. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Halow. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijka cudurka coronaviruska ee aan kaga hadlayna guud ahaanba adduunyada, Soomaaliduna dabcan ay ka mid tahay. Waxaanu Ilaahay ka baryayna inuu naga badbaadiyo. Dadka Soomaaliyeed ee gudaha joogana inay dadaalaan oo isilaaliyaan, nadaafaddana ay ku dadaalaan, allabarigana ay badiyaan, waa lagama maarmaan. Guud ahaan cudurkan maalinka maanta ilaa iyo 28 milyan ayuu cudurku ku dhacay, ilaa 18 milyan dad ka badan ayaa ka bogsooday, 903,000 oo ruuxna waa ay u dhimatay. Maalin walba tiro badan ayaa ku darsoomaysa xagga soo ridashada iyo xagga dhimashada. Ogaada daawadayaal, waa 188 waddan oo adduunka ayuu ka jiraa. Laynka ugu dambeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halow, halow, salaamu calaykum. Halow. Waa hagaag daawadayaal, intaas.
Asalaamu calaykum Cagmadhiga.
Ha, soo dhowow, magacaagii, halkaad joogtid?
Waan dhowahay walaal, magacaygu waa Sahro Cumar Cabdiqaadir oo joogta Itoobiya.
Aad baan kuu soo dhoweynayaa. Ka waran meesha aad joogtid iyo cudurka coronaviruska, walaal?
Walaal, wallaahi alxamdulilah, cudurka aad buu u saameeyey. Alxamdulilah, iminka waa lays dhowraayo, dee dadkana aad iskuguma tagaan. Alxamdulilah walaal, sidii hore aad baan ugu wanaagsanahay.
Ogaanta deriskaaga dad uu ku dhacay oo u dhintay ma jiraan?
May walaal, daduu ku dhacay oo aan garanaya ma jiraan. Waan maqmaqlaa oon waxaan garanaya weli maan arkin.
Maxaad soo jeedin laheed? Hooyo Soomaaliyeed baa taa dabcan, dadka Soomaaliyeedna ma feejigna meelay joogaanba. Maxaad odhan lahayd?
Dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibadda, waxaan leeyahay ha la is dhowro, nadaafadda ha lagu dadaalo, booqashadana ha la yareeyo, yaan la isbooqanba.
Aad iyo aad baad umahadsantaha. Adi ayaa ugu dambeeyey barnaamijka cudurka coronaviruska oo guud ahaanba aafeeyey 188 waddan oo dunida ka mid ah. Daawadayaal, cudurkan daawadiisa Allaha awoodale ayaa haya. Baryada Eebbe oo la badiyo iyo nadaafadda oo lagu dadaalo iyo iyadoo sankii afka la xirto la kala fogaado ayaa ilaa haatan daawadiisu ay tahay. Wixii kaloo daawaha Allaha awoodale uu keeno waanu ogaan doonaa. Waxaan jecel intaanan ka bixin yar inaan xusuusiyo maalintii shalay jaamacadda Oxford iyo shirkadda la yihahdo AstraZeneca ayaa waxay diyaariyaan tallaalka. Wejigii saddexaad ayuu marayaa. Shalay waa la hakiyey. Qof ka mida dadkii ka qaybgelaya ayaa xanuun laga arkay. Xanuunka marka la fiiriyey, sharikadda AstraZeneca waxa ay tiri waa caadi in marka la wado tijaabada saan oo kale loo joogsado si loo ilaaliyo ammaanka iyo nabadgelyada qofka bini aadamka ah. Laakiin warbixin kale ayaa waxay sheegtay in ay dhici kartay in qofka korkiisa ay aariya gasho oo kale, isla markaasina dhabarka ama lafdhabarta ay wax ka jiri karaan. Laakiin waa wax la ogaanayo. Laakiin waxay rabaan qolyaha dhakhaatiirtu caafimaadka kow inay siiyaan mudnaanta koowaad, in la hubiyo tallaalkani si rasmiya in loo hubiyo, wakhti in la siiyo, kadibna marka la hubiyo adduunyadu markaas loo soo bandhigo. Laakiin maaha wax hal qolo keliya ay ku eg tahay. Qoladaa way samaynaysaa, laakiin intaasoo qolo ayaa indhaha ku haysa. Marka shirkado badan ayaa jira, 33 ayaa ugu xoog badan. Waddamadoo dhan way la socdaan, WHO way la socotaa. Haddee daawada Ilaahay baa haya, laakiin waxaan Ilaahay ka baryaynaa in la helo daawo iyo la tacaalid. Waxaase kasii muhiimsanba cudurka laftiisaba in la waayo oo uu suulo, oonu Allaha awoodala ka baryayno. Iska ilaaliya, aan iska ilaaliyo, iska ilaaliya. Waxaan dadka ihahdaa Soomaalida fariin aan subax walba u dirno haddaan nahay tiimka Universal: walaalle, ha ii soo dhowaan, yaana kuu soo dhowaan, yaana isu soo dhowaan, aan kala fogaano, baryada Eebbana aan badino, nadaafaddana aan ku dadaalno, isla markaas aan dhegaysanno awaamiirta ka imanaysa maamulayaasha waddamada aan joogno. Ilaa ummadaha kala duwan ayaan lamidnaha, kama duwanin waxa ayaga loo sheegaa naloo sheegay. Inta ka horraysa kulan dambe, Cabdalla Cumar Mudhiir ayaa barnaamijka soo saaray. Waxaa farsameeyey Maxamed Biibaaye, Cabdixakiim Alfaqi iyo Axmed Daahir Afaaro. Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige ayaa barnaamijka soo gudbiyey. Tan iyo kulan dambe, waxaanu dhammaanteen isaga tegaynaa anigoo leh intaan u yarahay, intaan u weynay, inta jinkeeya, annagoo kariimkeenna kaashanayna, kaalinteenna aan ka qaadano ka hortagga coronavirus. Iyo wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.